Waxaa halkan aan doonayaa inaan ka xuso arday dadkii berigaa sameeyey, halgankaa bilaabay ee maalintaa dhaqdhaqaaqaa bilaabay. Ardaydiinan oo kale iminka halkan joogta bay ahaayeen. Maantana cidda xusaysa ee ugu badani waa arday. Markaa dhallinyarada iyo ardaydu waxay waddanka kaga jiraan kaalinta koowaad ee halganka iyo dibudhiska iyo dabaaldegga. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso UFO. Waxay ahayd UFO, waxaa la idhahdaa dabaysha roobka ka horeysa ee xoogga weyn. Dabayshaasi waxay ahayd UFO, waxay ka soo horreysay halgankii hubaysnaa ee SNM, dabayshii ka soo horreysay bay ahayd. Somaliland halgano badan baa la soo maray. Waxaa ka mid ahaa kii Axmed Gurey ee xaruntiisu ay ahayd Saylac iyo magaalooyin kala duwan ay ahayd. Waxaa ka mid ahaa kii Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee xaruntiisu Taleex ay ahayd. Kii waxaa ka mid ahaa SNL ee xorriyaddii berigii loo dagaalamayey, lala dagaalamayey Ingiriiska, xorriyaddaa loo halgamayey. Tii SNM iyo UFana waxay ahayd halgan kale oo isna lagula dagaalamayey dulmi jiray. Waxa aynu maanta markaa loo asteeyey maalintii ay dhallinyaradaasi ka gelgisheen macallimiintoodii iyo dhakhaatiirtoodii iskuullada hagaajinayey, ee dabeetana intoo lasoo ururiyey maxkamadda halkan laba tallaabo inoo jirta intoo la keenay, labadii ugu horreeyey markii la xaadiriyey ee la yidhi dil toogashaa baa lagu xukumay. Waxaan filayaa labadii dilka lagu xukumay Maxamed Baaruud Cali baa halkan iminka inagala jooga. Markii ereygaasi uu soo baxay, intii meesha tubnayd ee dhallinyaradaas oo kale ay isla kaceen ee ay isla oogsadeen, halgankaasi muu istaagin oo u socday ilaa iyo 1991 Somaliland lagu dhawaaqay. Haddaba waxa aynu doonaynaa, wax waloo dhacaba waxaa laga qaataa cibri qaadasho iyo in tusaale laga qaato. Halgankaa dhallinyaradaasi wuxuuna tusayaa inuu dulmigu wax xun yahay oo in dadka la dulmiyaa ay xun tahay. Waxaa kaloo ina tusayaa inay dadku ay kala garanayaan wanaagga iyo xumaanta, oo iyagoo dulmi haysan qofka yidhaahda dulmi baa idin haysta dee aanay dhegaysanayn, laakiin marka uu dhib jiro iyagu ay dareemayaan oo iyagoon cidna ku odhan dee ay ka jawaabayaan. Kuwii beriga waxaa lagu xidhxidhay oo dil toogashaa loogu xukumay, cisbitaalka iyo iskuullada yaa idin hagaajiya. Dabeetana yaa ka gelgishay? Dhallinyaradii iyo ardaydii. Maantana qaar baa inagu idhaahdaa sicir barar baa jiree mudaharaada. De waa wax aada loola yaabo, soo maaha? Raggii halgankaa soo maray iyo kuwii xabaddaa soo maray ee dulmigaa ka dagaalamayey ee halkan Wasiir Maxamed Kaahin iyo rag kale ay nagala joogaan, ninka intuu soo hor fadhiisto odhanaya dulmi baa jiro, sicir barar baa jire mudaharaada, dee way la yaabayaan. Marmarka qaarkood waxaan isnaa miyaanay waxba kala xishoonayn? Ilaan qofka xitaa haddii ixtiraam kale aanad u hayn, caqligiisa iyo garaadkiisa waa inaad ixtiraamto. Waxaan eegaya maanta, waxaan eegay shidaalka adduunyada, 167 dal oo loo kala horreysiiyey sicirkoodu siduu kala qaalisanyay. Somaliland kuma jirto iyo waddamo badan oo kale baan ku jirin, laakiin sicirka waxaan soo maray oo kale suuqa Hargeysa, kaalimaha waxaan weydiiyey shidaalka. Dee anigoo awalba ogaa waxaan sidhi labadii cishee aanad weydiin bal inuu isbeddel kale yimi. Waxaa waddanka waxa inaga qiimo jaban 51 dal shidaalka, 115 dalna way inaga shidaal qaalisan yihiin. 167-kaa dal, ninkii doonayo xogtaasi meel walba way taallaaye eeg. 51-ka dal ee inaga shidaalka jaban intooda badani waa kuwa soo saara batroolka ee waddamadooda batroolka laga soo saaro. Aad buu u yaryahay waddamo inaga shidaal jaban oo dalkooda batrool laga soo saarin. Markaa qofka siyaasad ka dayaya shidaalkaasna qaaligarayntiisu dee waxay ka timi adduunyada oo dhan.
Waxaad maqlaysaa imika iyadoo la leeyahay sicir barar. Intaa dee sicirku uu kordhaa waynu ognahay. Haddii waxaa la doonayaa in laakiin marka saamayntaasi ay ku timi waxyaabo controlkeena ka baxsan iyo markay ku timi wax controlkeena aynu controli karayno, dee waa inaan la isku qaldin. Iminka waxaa jirta abaar, waxyaabaha dhaqaalaheena saamaynta kule xoogga oo dhaqaalaheenu miyigu ku tiirsanaa. Roobka Ilaahay baynu ka baryaynaa, laakiin dee cid laguma eedayn karo. Sidaasoo kale coronavirus iyo xanuunadii dhacay saamayn bay nagu yeesheen. Waynu dadaalaynaa intii taagteennaa, waynu dadaalaynaa, laakiin cidda siyaasad ka dayeysa, wallaahi maalin dhow kuwaasi waxaan ka yaabayaa inay qof sii dhimanaya oo naftu ka baxayso tiisi u timi inay cid ku eedeeyaan oo yidhaahdaan maxaa nafta loogu qaban waaye. Nafta Ilaahay baa le, lama qaban karo, laakiin Ilaahay baynu ka baryaynaa, waanaynu dadaalaynaa, meel fiican baynu marna, laakiin waxaynu u baahan nahay halkaa meel ka sarraysa inaynu gaadhno oo aynu caalamka cidda ugu fiican aynu higsanno, ugu yaraan inaynu noqonno. Marka ayaan dalkiina laydinka niyad jabinin oo kolba nin siyaasad iyo kursi doonaya intuu halkan soo fadhiista aanu idinku odhanin waa la baaba'ay. Dhibaatadu adduunyada kama dhammaato, weligeed way jiraysaa, dal walbana in gubtaa hoos taalla, laakiin waynu dadaalaynaa, Ilaahayna khayr baynu ujeednaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ardayduna ha noolaadaan, dhallinyaraduna ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum raxmatullah.